إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Soomitaanka maalintaa Carafa la soomo, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kaga xisaabinayaa oo aan ku xisaabtamayaa in lagu dhaafo sanadkii tegey iyo sanadka dambe ee soo socda. Macnaa 1442 baynu maraynaa, in kan lagaaga dhaafo wixii gafafkaa dhacay. Sanadka 1443 oo inagu soo foodlana in isagana dembigiisa lagaaba sii dhaafo. Waa maalin markaa aada u qiimo badan. Sidoo kale ciddii yani waxa weeye awood u haysa ee ka faa'iidaysanaysa, inta soo hadhayna waa la soomi karaa. Waxaan maalinta ciidda ahayn, maalinta ciidda waxaan ahayn waa la soomi karaa weeye. Soonkuna wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay aada u jecel yahay, oo weliba sida gaarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu aanaysto, oo uu yidhi abaalkeeda anuunbaa haya Alla subxaana wa tacaala, cidna u sheegi maayo. Arrinta afraad ee iyana ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno waa odxiyada, oo qofku inuu maalintaa ciidda iyo maalmaha ku xiga haddii uu awoodo inuu odxiyaysto. Waana hadigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadli badanna waa ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ummaddana waa ku gubaabiyey ciddii heli kartaaba inay odxiyadaa la timaado. Saasa uu ahaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam, daxaa bilmadiinati kabshayni amlaxayni aqranayn, laba wan oo maxaan ku dhahdaa, yani waxa weeyaan gabal leh oo haddii Alla ku ronya geesa leh oo aada u hilib badan ayaa Nebigu ku odxiyaystay calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadana waa sunno ah oo runtii ciddii heli kartana weliba inaanay dhaafin laga rabaa odxiyadaas in lala yimaado, oo fadli badan maalinta yowmunaxriga acmaasha la qabanayo. Acmaasha Ilaahay ugu jecelyaha waxaa ka mid a dhiigga la daadinayo oo lilaah loo daadinayo wey. Fasalli lirabbika wanxar, waa la israaciyey. Salaada tuko, waxna gowrac. Salaadda waa inaga salaadda ciidda tukanayna weeye, gowraciina in la raaciyo wey. Arrinta saddex shanaad waa sadaqada, oo iyadu mar walba furan, fursaddaana in laga faa'iidaysto ay tahay, sababtoo acmaashii waqtiyada hore waa laga kordhinayaa abaalmarinteeda oo waa laga faa'iidayaa, oo intii markii hore lagugu abaalmarinaya in ka badan ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bixinaya, sida xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu faa'iideynayo. Waxaa ka mid ah iyaduna Qur-aanka oo la akhriyo, dikriga oo la badiyo, sunnayaasha oo la badiyo, dhammaan acmaasha saalixaadka ah in yani waxa qofku intiisii hore uu mid walba ka kordhiyo ayaa looga baahan yahay. Waxaa arrinta toddobaada ducada in la baryo oo qofku ducaysto. Ducadu waa cibaado weeye, bale waa dhuuxa cibaadada buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, adducaau huwa alcibaada. Marka qofka muslimku waa inuu baryada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaalo oo aad iyo aada u badiyo, khaasatan tobankan hore ee bisha Dilxija oo runtii dee albaabadu ay furan yihiin, gaar ahaan maalinta Carafa oo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duco waxaa ugu fadli badan ducada la ducaysta maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxaan idhaahdo ama ay yidhaahdeen nebiyadii iga horreeyeyna waxaa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Waa Maxamed Qalile Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV, magaalada Boorama.
Waa duco weeye, waa dikri Ilaahay weeye, waa tawxiidkii weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaalmarintaada ku siinaya. Waxyaabaha ugu badan ee la rabo maalinta Carafada inaynu badinno ayaanay ka mid tahay, oo uu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo ambiyadii iga horraysayba ducada ugu badan ee aan ku ducaysanayno taasay ahayd buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ikhwaani loo baahan yahay inaynu u ducayno dadka walaalaheena muslimiinta ah ee meelo badan ay dhibaatadu ku haysato, ee gaaladu ay dhibayaan, ee cadowga ay dhibayaan, ee kuwa gaala soo raaca oo dadka dhiiggooda iyo burburkooda iyo hantidooda la baabi'inaya ka macaashayana ay markaas ku taageersan yihiin. Ha loo duceeyo dhammaan mustadcafiinta dadka muslimiinta ah ayaamaha ha loo duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibta ka kor qaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj uu yeelo.
Ilaahay meel makhraj ay ka baxaan inuu siiyo, inuu cadowgooda Ilaahay uga gargaaro, intooda jihaadaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhbahooda sugo. Xooyinkaasoo dhan ayaa laynaga rabaa wey. Runtii acmaasha saalixaadkii way fara badan yihiin, lamana soo koobi karo. Waxaa la rabaa markaa inaynu wax walba, yacni halkii aynu joognay aynu kor uga qaadno, oo hadday salaaddii sunnaha tahay, hadday sadaqadii tahay, hadday alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ay tahay, hadday qur-aan la akhriyo tahay, hadday qaraabo la xidhiidhiyo tahay, haddii ay tahay wax kasta inaynu kor u qaadno ayaa la doonaya. Waayo maalmahani qiimo badan bay leeyihiin. Waa maalmaha Ilaahay ku dhaartay walfajri walayaalin cashr, sida ay jamhuur almufasiriin ay marka ku macnaynayaan weeye, oo ay dikrigaa badiyaan ay aad iyo aad u fadli badan tahay. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: liyadkuru isma Allah fii ayaamin macluumaat. Ayaamin macluumaadkaas inay Ilaahay xusaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay weyneeyaan. Waana 10-ka u horeeya bisha Dilxija. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim iyagaa dee innaga mathal inoo ahaa, ayagaa wax walba inooga horreynayay oo aynu ku daba soconnaa. Ibnu Cabbaas, Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhumaa, labadaas saxaabi 10-ka hore ee bisha Dilxija markay bilowdaan maalin walba suuqay u bixi jireen, markaasay takbiir la soo wareegi jireen. May ahay inay lacag ka soo helaan, may ahayn hudheello inay u qada tagaan, meelay ku soo caweeyaan ama ku soo sheekaystaan umay soo bixi jirin. Guryahooda waxay uga soo baxayeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ay dariiqyada la maraan, oo ay takbiirta waddooyinka la maraan, oo dadka kalena ay kaga daydaan. Sida xadiisku sheegaya, yakhrujaani ila asuuqi fii ayaami alcashr yukabiraani, way takbiiranayeen, wa yukabiru nnaasu bitakbiirihimaa, dadkuna markay arkaan saxaabadan oo takbiiranaya way raacinayeen, ilaa suuqii Madiinaba uu takbiir yani waxa weeyaan isgaadho. Waxaa kaloo ka mid ah, ikhwaani, acmaasha saalixaadka ah ee 10-ka inaynu uga faa'iidaysanno ay habboon tahay waa soonka, in la soomo, khaasatan maalinta aadka u qiimaha badan leh ee yowmu Carafa, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablahu wa sanata alatii bacdahu. Soomitaanka maalintaa Carafa la soomo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kaga xisaabinayaa oo aan ku xisaabtamayaa in lagu dhaafo sanadkii tegey iyo sanadka dambe ee soo socda. Macnaa 1442 baynu maraynaa, in kan lagaaga dhaafo wixii gafafkaa dhacay sanadka 1443 oo inagu soo foodlana in isagana dembigiisa lagaaba sii dhaafo. Waa maalin markaa aada u qiimo badan. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey raximahu llahu tacaala. Sidoo kale ciddii yani waxa weeye awood u haysa ee ka faa'iidaysanaysa inta soo hadhayna waa la soomi karaa. Waxaan maalinta ciidda ahayn, maalinta ciidda waxaan ahayn waa la soomi karaa weeye. Soonkuna wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay aada u jecel yahay, oo weliba sida gaarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu aanaysto, oo uu yidhi abaalkeeda anuunbaa haya Alla subxaana wa tacaala, cidna u sheegi maayo. Arrinta afraad ee iyana ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno waa odxiyada, oo qofku inuu maalintaa ciidda iyo maalmaha ku xiga haddii uu awoodo inuu odxiyaysto. Waana hadigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadli badanna waa ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ummaddana waa ku gubaabiyey ciddii heli kartaaba inay odxiyadaa la timaado. Saasa uu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, daxaa bilmadiinati kabshayni amlaxayni aqranayn, laba wan oo maxaan ku dhahdaa yani waxa weeyaan gabal leh oo haddii Alla ku ronya geesa leh oo aada u hilib badan ayaa nebigu ku odxiyaystay calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadana waa sunno ah oo runtii ciddii heli kartana weliba inaanay dhaafin laga rabaa odxiyadaas in lala yimaado, oo fadli badan maalinta yowmunaxriga acmaasha la qabanayo. Acmaasha Ilaahay ugu jecelyaha waxaa ka mid a dhiigga la daadinayo oo lilaah loo daadinayo wey. Fasalli lirabbika wanxar, waa la israaciyey. Salaada tuko, waxna gowrac. Salaadda waa inaga salaadda ciidda tukanayna weeye, gowraciina in la raaciyo wey. Arrinta saddex shanaad waa sadaqada, oo iyadu mar walba furan, fursaddaana in laga faa'iidaysto ay tahay, sababtoo ah acmaashii wakhtiyada hore waa laga kordhinayaa abaalmarinteeda.
Oo waa laga faa'iidaya, oo intii markii hore lagugu abaalmarinaya in ka badan ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bixinaya, sida xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu faa'iideynayo. Waxaa ka mid ah iyaduna qur-aanka oo la akhriyo, dikriga oo la badiyo, sunnayaasha oo la badiyo, dhammaan acmaashaa saalixaadka ah in yani waxa qofku intiisii hore uu mid walba ka kordhiyo ayaa looga baahan yahay. Waxaa arrinta toddobaada ducada in la alla baryo oo qofku ducaysto. Ducadu waa cibaada weeye, bale waa dhuuxa cibaadada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, adducaau huwa alcibaada. Marka qofka muslimku waa inuu baryada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaalo oo aad iyo aada u badiyo, khaasatan 10kan hore ee bisha Dilxija oo runtii dee albaabadu ay furan yihiin, gaar ahaan maalinta Carafa oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duco waxaa ugu fadli badan ducada la ducaysta maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxaan idhaahdo ama ay yidhaahdeen nebiyadii iga horreeyeyna waxaa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa duco weeye, waa dikri Ilaahay weeye, waa towxiidkii weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaalmarintaada ku siinaya. Waxyaabaha ugu badan ee la rabo maalinta Carafada inaynu badinno ayaanay ka mid tahay, oo uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo ambiyadii iga horraysayba ducada ugu badan ee aan ku ducaysanayno taasay ahayd buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ikhwaani loo baahan yahay inaynu u ducayno dadka walaalaheena muslimiinta ah ee meelo badan ay dhibaatadu ku haysato, ee gaaladu ay dhibayaan, ee cadowga ay dhibayaan, ee kuwa gaala soo raaca oo dadka dhiiggooda iyo burburkooda iyo hantidooda la baabi'inaya ka macaashayana ay markaas ku taageersan yihiin. Ha loo duceeyo dhammaan mustadcafiinta dadka muslimiinta ah ayaamaha ha loo duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibta ka kor qaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj uu yeelo, Ilaahay meel makhraj ay ka baxaan inuu siiyo, inuu cadowgooda Ilaahay uga gargaaro, intooda jihaadaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhbahooda sugo. Xooyinkaasoo dhan ayaa laynaga rabaa wey. Runtii acmaasha saalixaadkii way fara badan yihiin, lamana soo koobi karo. Waxaa la rabaa markaa inaynu wax walba yani halkii aynu joognay aynu kor uga qaadno, oo hadday salaaddii sunnaha tahay, hadday sadaqadii tahay, hadday alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ay tahay, hadday qur-aan la akhriyo tahay, hadday qaraabo la xidhiidhiyo tahay, haddii ay tahay wax kasta inaynu kor u qaadno ayaa la doonaya, waayo maalmahani qiimo badan bay leeyihiin. Allahuma wafiqna fiiha lilcamal الصaalix, allahuma ruddana ilayka raddan jamiila, wakhtim bisaalixaati ajaalana ya arxam araaximiin. Dhudda aan go-aynin ee Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonida inoogu sheegay inaynu qabsanno, ogaanana inaynaan awoodaynin oo aynaan itaal iyo tabar u haynin Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabka aakhiro. Ilaahay inaynu ka magan gallo oo aynu ku dadaallo, baryadeennuna ay aada iyo aada ugu badato. Saasay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin reer baadiye ah ayaa u yimi. Markaasaa wuxuu yidhi, yani nebigaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, bal cibaadadaada ka waran. Markaasaa wuxuu yidhi, anigu cibaado badan ma aqaan buu yidhi, adiga iyo Mucaad waxa badan eed akhriyaysaanna aqoon uma lihi, laakiin Ilaahay waxaan weydiistaa inuu jannana i geliyo, cadaabna iga badbaadiyo. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xowlaha nudandin, intaa aad sheegtay ayuun baan annaguna ku celcelinaynaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, saynu sheegnay odxiyada qofku markuu yani waxa weeyaan dee rabo inuu odxiyaysto waa inuu yani waxa weeyaan arrimaha soo socda oo iska ilaaliyo, sida xadiiska rasuulku sheegaya calayhi salaatu wasalaam: ida dakhala alcashru alawal faaraada axadukum an yudaxii falaa yamasa min shacrihi walaa min basharihi shayan. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu doonayo inuu odxiyaysto, markay 10ka bilow 10ka hore ay bilaabmaan, yaanu timihiisa iyo jidhkiisa midna waxba ka goynin, oo macnaha timihiina la xiiran maayo, meeshay doonaanba ha ka baxaan, Haddii alla ku reeya cidiyihii la guri maayo, sidii xaajigii oo kale ayaa aad yani waxa weeyaan, laakiin cadarkii iyo waxyaabahaas iyada lama joojinin. Marka cidiyaha iyo timaha iyo waxyaabahaas si aynu u shabahno oo aynu ugu dayano xujaajtii iyaguna isbasaasinayay, yani waxa weeyaan ayagoo sugaya ayaanta ay hadigooda gowracayaan, baa innagana waxa sunno inoo ah inaynu ku dadaallo inaynu ayaamahaas aynu ka taxadarno oo aynu iska ilaalina weeye. Marka qofku hadduu doonayo inuu odxiyeysto, isaga iyo waalidiintiisa ka odxiyeynayo iyo ehelkiisa iyo intaba, waxaa la rabaa inaanay cidiyahaas iyo xubnaha yani waxa weeyaan aanay taabanin.
Waa Maxamed Qalle Cismaan Maxamed Farmaajo, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.